Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada beesha Garxajis oo toogtay sarkaal ka mid ahaa ciidamada huwanta xilli uu maraya duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidamada madaniga ee beesha Garxajis oo kusii qulqulaya deegaanada duleedka ka xiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, howlgalladii ugu baaxadda weynaa oo halkaasi ka soconaya. Haddaba tallaabooyinadii ugu xooganaa oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay iyo saraakiisha ciidanka oo sii laba jibaaraya howlgalladooda ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ay bilaabeen qaadida tallaabooyin xoogan xilli odayaasha dhaqanka ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo kulamadii ugu xooganaa ay ku yeelanayaan magaalada Ceerigaabo? Haddaba waa sidee xaaladda magaaladaasi? Maxayse tahay go-aanada ay ku dhawaaqayaan dhinacyada oo saacadihii u dambeeyaba halkaasi lagu go-aaminayay? Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan magaaladaas, tallaabooyinadii ugu xooganaa oo la qaadayay iyo sida dhinacyadu ay halkaasi go-aano ugu soo bandhigayaan. Xogo culus oo laga helay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta oo qiray jabkooda, islamarkaana sheegay inay kasoo baxeen saldhigyadii ugu muhiimsanaa oo maalmihii u dambeeyey ay ku sugnaayeen. Haddaba halkii ayay haatan ku sugan yihiin, muxuuse yahay ujeedkooda? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo tabinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya mid ka mid ah saraakiishii ciidamada huwanta oo lagu dilay duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii ciidamada beesha Garxajis ee madaniga ay howlgallo baaxadle ka sameeyeen deegaana duleedka ka xiga magaaladaasi. Xilwareedya lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidamada madaniga ee beelaha Garxajis ay howlgal ku dileen mid ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta xilli uu marayay deegaanadaasi. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada maamulka huwanta, islamarkaana kasoo jeeda beesha Dhulbahante, waxaana lagu qabtay duleedka deegaanka Dhuur Madare oo duleedka koonfureed ka xiga magaalada Ceerigaabo, kadib markii ciidanku ay aqoonsadeen wejigiisa isagoo isku ekeysiiyey dadka shacabka. Waxa uu watay dharka dadka shacabka, waxaana markaasi uu watay baskoolada oo keliya, islamarkaana uu marayay deegaano duleedka ka xiga magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan oo qaarkood aqoonsaday ayaa gacanta ku dhigay islamarkaana ku toogtay goobta, waxaana ay sheegeen in sargaalkaasi uu ka mid ahaa kuwa hogaaminaya dagaalada halkaasi ka socday. Ilaa wareedya lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in sargaalkan uu xilligaasi u socday sahminta ciidanka ku sugnaa deegaanada duleedka ka xiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigneyd iyada oo maalmihii u dambeeyaba goobahaasi ay ka soconayeen tallaabooyino waaweyn oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Ciidamada labada beelood ee Garxajis iyo Habar Jeclo oo garabsanaya ciidamada Somaliland ayaa sii laba jibaaray howlgallada waaweyn ee ka soconaya deegaanadaasi, iyadoo ay sheegeen in muddooyinkii dambeba si aada halkaasi howlgallada ay uga soconayeen, ciidankii ugu badnaana lagu sii daabulayay. Inta badan saraakiisha iyo ciidamada ayaa sheegay in jabkii ugu cuslaa ciidamada huwanta la gaarsiiyey, deegaanadii ugu badnaana lagala wareegay, xilli howlgallada ay kusii xoogeysanayaan deegaanada duleedka koonfureed magaalada Ceerigaabo uga badan. Arrintan waxaa marka la eego waxa ay ka dhigan tahay in qorshaha ugu weyn uu yahay mid lagu soo afjarayo kooxaha huwanta, xilli deegaanadaasi howlgallada ka soconaya ay yihiin kuwo isa soo tarayay maalmihii u dambeeyey. Ciidankan ayaa tibaaxay in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaana, waxaana ay sheegeen inay muujinayaan qorsho weyn oo ah soo afjaridda kooxaha huwanta iyo soo gabagabeyntooda, kadib markii deegaanadaasi la geeyay ciidamadii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo hubkii ugu xooganaa. Ciidamada waxay ku hanjabayaan inay ka shaqeynayaan sidii kooxaha huwanta deegaanadaasi looga saari lahaa, waxaana ay tilmaameen in arrintani ay ka dhigan tahay soo afjaridda kooxahaasi, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabagabeynayo. Arrintani ayay ku sheegeen saraakiisha iyo xubnaha kaleba in muddooyinkii dambeba si aada ay halkaasi uga soconayeen tallaabooyinadii ugu xooganaa oo ay ciidamadu soo bandhigayeen, ka gadaal markii deegaanadaasi ay ka bilowdeen howlgallo baaxad leh oo ciidamada huwanta jab culus lagu gaarsiiyey. Ciidamada qaarkood ayaa ka baxay saldhigyadii ay kolkii hore ku sugnaayeen, kadib markii halkaasi ay ciidanku si weyn uga howlgalayeen maalmihii u dambeeyey, islamarkaana ay ku sugnaayeen deegaano badan oo halkaasi ku yaala. Arrintani waxay ka dhigan tahay in qorsho weyn ciidamadu ay dejiyeen, halkaasina uu ka bilowday howlgal baaxad leh oo ciidanka gebi ahaantoodba ay ka qayb qaadanayaan. Ciidamada Somaliland oo garabsanaya ciidamada beelaha dega halkaasi ee Garxajis iyo Habar Jeclo ayaana guulo waaweyn ka sheegtay tan iyo markii dagaalka uu bilowday howlgalladii ay sameeyeen deegaanadii ugu badnaa oo halkaasi ku yaala, ayayna ciidanku tibaaxeen in waqti xaadirkan ay gacanta ku dhigeen kalana wareegeen ciidamadii huwanta ahaa Ee deegaanadaasi ku sugnaa. Inta badan waxaa deegaanadaasi si weyn loogu sii daabulayaa ciidamo aada u fara badan, gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay sheegeen inay ka dhaweynayaan qorshaha ah soo afjaridda ciidamada huwanta iyo in deegaanadaasi laga bilaabo howlgallo waaweyn oo ciidamada huwanta lagu soo afjarayo. Odayaasha dhaqanka ee beelahaasi ayaa dhankooda waxa ay sheegeen geesta kale in xitaa ay diideen odayaashii dhaqan ee deegaanadaasi duulaanka kusoo qaaday in nabadda ay qaataan, iyaga oo meesha ka saaray tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyay la qaadayay. Arrimahaasi waxay ka dhignaayeen inay sii xoogeysanayeen tallaabooyinada iyo go-aanada waaweyn ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi sida weyn uga soconayay, ka gadaal markii dhinacyadu ay bilaabeen soo afjaridda kooxaha huwanta, islamarkaana sida weyn halkaasi uga soconaya. Saraakiisha iyo xubnaha kaleba ayaa xoojinaya tallaabooyinadaasi, waxaana ay sheegeen in ay qorsheynayaan go-aano waaweyn oo halkaasi ka soconaya, islamarkaana ay diyaarinayaan tallaabooyinada kooxaha si lagu soo gabagabeynayo. Xiisada ka taagan deegaanada duleedka koonfureed ee markaasi ka xiga magaalada Ceerigaabo ayaa sii xoogeysanaya dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay. Ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah kuwa huwanta ayaa la xaqiijiyay inay baneeyeen fariismihii ay halkaasi ku lahaayeen, ka gadaal markii ay halkaasi gaareen ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidamada madaniga ee beelaha Habar Jecle iyo Garxajis iyo ciidanka Somaliland. Kooxahani oo kasoo duulay deegaanada gobolka Sool ayaa la xaqiijiyay inay dib ugu laabteen fariismahoodii kadib markii kooxaha huwanta ay ku fashilmeen qaadida tallaabooyinada, islamarkaana wejigaba xoogan ay kala kulmeen ciidamada halkaasi ku sugan. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in go-aano waaweyn halkaasi lagu gaaray, saraakiishii ugu muhiimsaneed ciidamadana ay gaareen goobahaasi si loo soo afjaro islamarkaana loo soo gabagabeeyo kooxaha halkaasi ka dagaalamaya. Koonfurta gobolka Sanaag oo haatan ay colaaduhu ka soconayaan ayaa beesha degtay ee Warsangeli waxa ay sheegtay in colaadahaasi iyadu aysan qeyb ka ahayn, islamarkaana diiday inay la dagaasho ciidamada halkaasi ku sugan ee Somaliland. Laakiin waxay sheegeen ciidamo kasoo duulay deegaanada gobolka Sool in deegaanadaasi ay duulaan kusoo qaadeen, iyagoo dhowr jeer uga digay, laakiin aan dheg jalaq loo siinin. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo waxay sheegeen in iyagu ay si weyn u qaadayaan tallaabooyin ku wajahan soo afjaridda kooxaha huwanta, iyadoo ay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada Somaliland ee halkaasi ka dagaalamaya. Waxay geesta kale hoosta ka xariiqeen in halkaasi la geynayo wiilal dhalinyaro ah oo kamid ah ciidamada madaniga ee beelaha labadaasi beelood, islamarkaana ka dagaalamaya deegaanada, qeybna ka qaadanaya ciribtirka iyo la dagaalanka kooxahaasi. Ciidamadan ayay sheegeen inay barbar istaagayaan, dhinacoodana ka dagaalamayaan si loo soo afjaro loona soo gabagabeeyo kooxaha huwanta ee halkaasi ku sugan oo maalmihii dambeba si aada deegaanadaasi uga fulinayay howlgallada waaweyn ee ka dhanka ah kooxaha huwanta. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.